Dee weligan ku jiri mayno garaadow garaadka alihiya. Garaadkeennu waa Cabdirasaaq Garaad, Cabdirasaaq Garaad Soofe weeyaan. Haddaynu nahay beesha Axmed Garaad, ma jiro sidaa ay sheegeen garaad kale oo ama la doortay ama dib iminka niyadda loogu hayo oo ka sokeeya.
Ducana noolow buu habaarna dhimee. Beesha Axmed Garaad iyadoo isku duuban oo isku dhan waxay dooratay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe la yidhaaho. Kaa waxba noogama dameeye, mid nooga dameeye maanu dooran, dooranna mayno. Cid aannu wuxu dhimaynaana ma jirto, cid aannu cambaaraynaynaa ma jirto. Mid ka dameeya maanu dooran, kumana midaysnin. Shaqaaqadii ka dhacday Buuhoodle iyo shoobarayaasha iyo dhibaatooyinka waxaannu ku leenahay ma jirto.
Garaad baynu doorannay, waa Garaad Axmed Garaad oo dhan uu dhan yahay. Waa garaad aynu ku bixinay hantideenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna. Garaadkaas oo la yidhaaho Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Garaad kale oo ka dambeeya oo aannu ku midaysannahay ama aanu doranay ma jiro. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dowladdeenna, madaxweynaheenna waxa weeye Mideeya la firdhiye maaha, waa Mideeya wey, waa Mideeya wey. Madaxweynaha oo aanu doorannay oo aanu maalkayaga iyo maskaxdayada ku bixinnay waa madaxweyne, waa soo dhowaynaynaa, wax kasta waa la qabanaynaa, waa ogolahay, waana soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waa soo dhoweynaa. Madaxweyne, soo dhowo baanu ku leenahay. Qodobka labaad, saddexaad, waxyeeladii ka dhacday halkan ee bannaanbaxa ahayd ee haddii dhidinkeeda leeyahay wax magaratadu ay abaabushay, waxa weeye haddaanu nahay reer Wacays Aadan, arrinkaa waa ka madax bannaannahay.
Beeshu waxay qaadatay oo goosatay ballanku waa cahdi, ooful cahda ina alcahda kaana mas-uula. Ballanku waa cahdi. Garaadka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ballan iyo cahdi baynu la gallay. Cahdigii iyo ballankii aynu la gallayna wax aynu ku burino oo ku diidno kumaynaan arag. Sidaa daraaddeed waxaa beeshu goosatay inayna cahdigaa ka bixin. Taasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexeeya, sida cuqaashuba ay sheegtay, in lala shaqeeyo maamulka, la isbarbar taago, cashuur bixiyo la noqdo, la taageero bay isla qaadatay. Qodobka afreeya, beeshu waxay caddaynaysaa oo dadka reer Buuhoodle iyo kuwana maqli doona iyo kuwa SSC Khaatumo ee naga maqnaaba iyo kuwa miidiyaha arkay ee daawadayba ay u caddaynaysaa mudaaharaadkii magaaladan ka dhacay inayna qayb ka ahayn.
Oo isugu keenkeenay masiirkeenna inaannu ka wada tashanno innakoo isku mida oo aynu u midowno oo arrimaheenna aynu macnaha haddii midinkeeda leeyahay aynu qaadaadhigno. Ilaahayga isugu keenkeenay, inoo suurageliyey ee nabadgelyada inagu siiyey, ilaahna wuu mahadnaqaynaa. Mahaddaa ka bacdi, saddex qodob yaan doonayaa inaan anigu ka hadlo oo masiirka reer Wacays Aadan ku salaysan. Ka u horreeya, lambar 1, waxa weeye garaad baynu doorannay. Waa Garaad Axmed Garaad oo dhan uu dhan yahay. Waa garaad aynu ku bixinnay hantideenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna. Garaadkaas oo la yidhaaho Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Garaad kale oo ka dambeeya oo aannu leenahay haddaannu reer Wacays Aadan nahay oo aannu ku midaysannahay ama aanu doranay ma jiro. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye dowladdeenna, madaxweynaheenna oo ah Cabdikariin Aw Cali Axmed Aw Cali Axmed Qaadir Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, waxa weeye Mideeya la yahay, firdhiye maaha, waa Mideeya wey, waa Mideeya wey. Haa, firdhiya yidhaaheen, laakiin maaha firdhiya, waa Mideeya wey. Madaxweynaha oo aanu doorannay oo aanu maalkayaga iyo maskaxdayada ku bixinnay waa madaxweyne, waa soo dhowaynaynaa, wax kasta waa la qabanaynaa, waa ogolahay, waana soo dhoweynaa, aad iyo aadna waa soo dhoweynaa. Madaxweyne, soo dhowo baanu ku leenahay, waana raacsanahay. Qodobka labaad, saddexaad, waxyeeladii ka dhacday halkan ee bannaanbaxa ahayd ee haddii midinkeeda leeyahay wax magaratadu ay abaabushay, waxa weeye haddaanu nahay reer Wacays Aadan.
Arrinkaa waa ka madax bannaannahay.
Gare wuxuu lahaa Axmed Garaad, garaad uu isugu yimi oo uu doortay oo u dhammaa. Annagu mid ka sokeeya maanaan dooranin ka beel ahaan. Haddii aanu nahay beesha ree Wacaysaadan, garaadkaa garaad ka sokeeya maanaan dooranin, isaga unbaa garaad nooca. Intaa markaan ka gudbo, dhibkii ka dhacay halkan deegaanka iyo magaalada aynu joogno ee shaqaaqada ahaa, marxaladda soo maray, dhagax tuurka iyo dhibka iyo aflagaadada lahaa, waxba kumaanaan lahayn.
Waxa weeye dowladdeenna, madaxweynaheenna.
Waxaanu ku hadlaynaa annagu haddaanu beesha Wacaysaadan nahay, waa Garaad Axmed Garaad isagoo isku mid oo dhan doortay baanu ka mid ahayn oo la doorannay, yaanu la doorannay oo ka mid ahayn. Garaad ka dambeeya oo aanu samaysanina ma jiro. Sidaasaanu u sheegaynaa, mushaacaanu uga dhigaynaa xaajada inaanaan garaad dambe samaysan kana qaybgelin baanu go'aansannay. Masiirkayaga iyo talayadiina isugu geynay. Intaasi waa intaa. Nin kasta oo SSC maqal, nin kasta oo Buuhooda iyo Ceerigaabo iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo SSC maqal, ta kale madax dhaqameedkow maqal, meel kastoo joogo. Ta kale, dowladda aanu dhisannay ee u dhimannay ee u dhaawacannay ee u qaxnay ee u burburnay ee annagu aanu leenahay ee samaysannay waa garab taagannahay. Maskax fayoow baanu ku garab taagannahay. Mabda aanu leenahay oo qaadannay oo dowladdadeedi baanu ku garab taagannahay. Muruq baanu ku garab taagannahay. Difaac baanu ku garab taagannahay. Haddaannu beesha Wacaysaadan nahayna, cashuurtana waa bixinaynaa, annagaa waa bilaabaynaa. Dowladii waa maaliyad iyo xoog. Haddaanaan maaliyad samayn, dowladdeenu shiri mayso. Waa barbar taagannahay, waa cashuurta waa bixinaynaa, difaacana waa gelaynaa. Halkaa arrintii ka dhacday iyo qalalaasii iyo xumaantiina berri baanu ka nahay. SSC oo dhan baanu raalligelinaynaa meel kasta baa joogto. Waxaanu leenahay reer Buuhoodlaha kalow, idinkaa leh iyo SSCA dowladdaa idinkaa leh, dhallinyaradiiyo dhammaan shacabkow, waa dhaqaaqdee yeelay dheeliin, waa dhaqaaqdee yeelay dheeliin. Waa isgarab taagaynaa, waa wadaynaa, waa fulinaynaa hawshooda. Ninka la yidhaahdo ee tuugga soo dhaca waa ka dhowraynaa, waa ilaalinaynaa, waa dhengadaynaynaa, waa ku dhalaynaa, waa ku dhaqmaynaa, waa ku dhismaynaa. Saasaa inoo ballanaa.
Ducana noolow buu yidhi, habaarna dhimee. Annagu haddaannu nahay beesha Wacaysaadan, waxaannu taageeraynaa dowladda iyo maamulkeeda, ilaa madaxweyne, ilaa biyatooni, ilaa heer askari baanu taageeraynaa. Wax dhiba oo aanu hore ugu geysanan ma wax taageera, wax dhiboo damba naga gaadhayaana ma jiro. Waxaan hadalka ku xejinayaa beeshii Axmed Garaad iyadoo isku duuban oo isku dhan waxay dooratay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe la yidhaaho. Kaa waxba noogama dameeyo, mid nooga dameeya maanu dooran, dooranna mayno. Cid aannu wuxu dhimaynaana ma jirto, cid aannu cambaaraynaynaa ma jirto. Mid ka dambeeya maanu dooran, kumana midaysnin. Waxaan hadalkaa ku darayaa shaqaaqadii ka dhacday Buuhoodle iyo shoobarayaasha iyo dhibaatooyinka waxaannu ku leenahay ma jirto.
Maamulka SSC Khaatumo ma aha maanta wax lagu cayaaro, wax laga hor yimaada ma aha. Waa la shaqaynaynaa, waa si fiican baan ula shaqaynaynaa. Hadduu madaxweyne tahay iyo hadday wasiir tahay iyo haddii maamulka hoose yabaatay, intaba waa la shaqaynaynaa. Maal iyo muruqba way isugu geynaynaa. Waxaanu kaloo ka hadlaynaa Axmed Gar isagoo dhan oo maalkiis iyo muruqiisiiba caawa isu geeyey, wuxuu doortay Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofuu doortay. Haddaanu nahay Wacaysaadan, wax garaad dambe oo ka dambeeyo aanu doorannay ma jirto, wax dambe aanu doorannay ma jirto. Intaana halkaasaan ku dhaafaya. Inta kale.
Ceelka waxaa ka dhacday shaqaaqo. Shaqaaqadaas haddii maamul la taabtay iyo haddii shacab la taabtayba waxba kuma lihina, beri baanu ka nahay. Waxaan leedahay ninkii maqlayaaba saxaafaddaa wuu joogaa, Dhulbahanta meeluu joogaba meeshaynu gaadhnay ee aynu caawa ka soo noqonnay ee ay dhiiggeennu ku daatay ee aynu ku dagaalannay, nin caqlilaba uu garanayaa. Ma ahayn Dhulbahante. Mararka qaarkood markaynu gaadhnay meeshaynu gaadhnay gabadheenu guur ma lahayn.
Haddaannu nahay beesha reer Wacaysaadan, annagu Garaad Axmed Garaad ka dambeeya oo aannu doorannay ma jirto. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo Axmed Garaad wada doortay oo isugu yimi oo maalkiisa iyo muruqiisaba uu ku bixiyey. Haddaannu nahay reer Wacaysaadan, garaad dambe oo ka dambeeyey oo aannu doorannay ma jirto. Qodobka labaysa, dowladdeennii SSC Khaatumo ee aynu dhisannay ee Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye madaxweynaha u yahay waa mideeye. Kaasaannu annagu taageersannahay, raacsannahay, la shaqaynaynaa, cashuurta ku bixinaynaa, garab taagannahay. Waxaa saddexaysa, halkan waxaa ka dhacday shaqaaqo, mudaharaad baa ka dhacay. Haddaannu nahay beesha reer Wacaysaadan, shaqaaqada wax shaqo aanu ku leenahay ma jirto.
Maxaan ku idhaahdaayey, maamulka SSC Khaatumo dee annagaa dhisannay, maamul naloo keenay ma annagaa dhisannay, annagaa u dhimannay, annagaa u dhaawacannay, ragga iyagii u xidhan yahay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, dhammaan waa kaayagii, annagaa dhisannay, waana la shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Madaxweynaha iminka joogaa haddii Ilaahay ka dhigo, horta iminka waa la shaqaynaynaa, haddii dib loo doortana waa la shaqaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa dhammaanba akhyaarta sharafta lehee madaxda iyo shacabkeednaba ka soo qayb galay xafladdan ee isugu yimi ee mowduucii ay ka hadlayeenna sida wanaagsan uga hadlay oo u caddeeyey. Anigu xaqiiqatan ama ardaageennan ha noqoto ama ardaayada kale ha noqoto, ardaa khaasa ma tegtegi jirin waxaan arrimaha caamka ahayn, laakiin shaqa aan iskay isugu xil saaray baa jirta. Iskay anigu isugu xil saaray waa maamulkaa jira ee aynu doorannay ee Khaatumo State SSC inaan iskay isaga dhigo anoo keligaya baan dhulka iyadaan jirin mikrofoonka un haystay oo iska hadli jiray. Mar haddaan yeeshay maamul iyo dowlad, inaan haddii abeedankeeda leeyahay dee golayaasha hanuuninta dadweynaha iyo warfaafinta wasaaradda iyada meeshaan joogaba anigu iska iyadaan lay qorin isu qoro uga shaqeeyo. Marka waxa weeyaan tan garaadnimada laga hadlaya iyo taa anigu taasaan horraysiinayaa. Waxa weeyaan wada shaqayn aad iyo aad u qiimo badan oo ismaqal leh oo wada shaqayn leh oo haddii beedankeeda leeyahay maaliyad bixin leh oo difaac leh oo aqbalaad madaxdeenna leh, madaxweynaheenna, madaxweyne Cabdilqaadir iyo madaxweynaha ku-xigeenkeenna, madaxweyne Shiine, madaxweyne ku-xigeen Shiine iyo wasaaradaha iyo baarlamaanka dhammaantoodba iyo laamaha kale ay dhiseen dhammaantoodba sida ay tahay baynu ula shaqaynaynaa. Waana sidaa ay odayaasheenna iyo haddii beedankeeda cuqaasheenna iyo odayaashu ka hadleen weyn. Inaynu sii laba jibaarre mooyaane waxna ka dhinmin maayaan. Arrintan kale ee haddii beedankeeda leeyahay garaadnimada ee laga hadlayo waa la ogyahay, anigu horey baan mawduucayga ilaa muddo badan baan ka hadlayay. Sidaa ay odayaashu sheegeenna, reerkan beesha magacan uu reerkan ku abtirsado, gaar ahaana ay baadisoocdiisu magaciisu yahay Wacays Aadan ilaa Aadan Axmed Axmed Garaad, Waxa weeyaan garaadkoodii waa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Ma jiro sidaa ay sheegeen garaad kale oo ama la doortay ama dib iminka niyadda loogu hayo oo ka sokeeya. Iyaduna waa tahay arrimihii wixii dhacdhacay iyagaa ka hadlay oo magaranaysaa waa siday tahay. Waxaanse leedahay oo aad iyo aad iyo aad inoogu waaninayaa guud ahaan, war aan iska dayno waxa la yidhaahdo haddee beedankeeda leeyahay. Waxaa la yidhi laba nin oo askarteennii ka mida oo nina yahay reer Buuhoodle, nina yahay reer Awdal, ayaa beri isku urur iyo isku ciidan ahaa baa layidhi. Waa iska sheekaysteen oo waa kaftameen. Waxa qori ismariska la yidhaahday ka hadleen oo ninkii reer Buuhoodle kula kaftamay. Kii kale yidhi qorigaa ismariska ah waa kuu keenayaa, intaad waraabo noqoto ayaad haddii beedankeeda leeyahay dadka xoolihiisa ka dhargeysa. Wuxuu yidhi waayahay, kii aan dabeedna ha dhowto markaan xoolaha soo cuno aan qofku noqon lahaa ma ii haysaa? Wuxuu yidhi niyo umaya kaa ma aqaan. Markaasuu balaada kugu dhacday, haddaa weligay ma waraabaan ahaanayaa buu yidhi. Waxa weeyaan war niman yahow, dee weligan ku jiri mayno garaadow garaadka alihiya. Garaadkeennu waa Cabdirasaaq Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe weeyaan haddaynu nahay beesha Axmed Garaad. Beelaha kale garaadada ay leeyihiin rasmiga ah ee la midhiina waa garaadadeenna, waa la mid. Garaadkeenna guud ee Garaad Jaamac Garaad Calina waa de waa halkaasaynu ugu tegaynaa. Saldanadeennu sidaa weeye.
Midnimadu waxay saadanow muqadis weeyaane, idinkoo malyanayaad haddana kala maroortaane, mabda'iina wada muujiyo meel isugu jeestaa. Idinkoon cidnaba maagahayn meel isugu jeestaa, idinkoon cidnaba maagahayn meel isugu jeestaa, madax iyo manjaba waa tihiin meel isugu jeestaa, masabkiinnu uu culus yahaye meeluhu aada jeestaa. Afartaa maqiiqay haddaan midiga raacsiiyo, Khaatumana waxaa loo dhex maray marin cidhiidhiyoone, magayniyo rag badan baa ku go'ay oo macno lahaaye, malyac iyo ciyaar laguma helin. Maamulkaa yimide midigta kuwada qaato oo meel waada jeestaa.
SSC Khaatumo ha noolaato, SSC Khaatumo ha noolaato, SSC Khaatumo ha noolaato. Madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, baarlamaankeeda, wasiirada, dhammaan waa salaamayna. Sida odayaasha cuqaash sheegeen, beesha waxay saadan kama hor iman, kamana hor iman doono. Waxaan ii sheegayaa, miidiyaha ka sheegayaa ama golaha Wacayslan ka sheegaya, dee anuu dhakhtar baan ahayoo qof kastoo SSC Khaatumo buka waa daweynaya. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraana, qof kastoo Axmed Garaada oo nool wow garaad.